Bismillah. Darsigiina darsiya soo socda, insha Allah, waxaanu kaga hadli doonaa waxaa la yihahda cardiovascular system, wadnaha iyo wixii la xiriiro dhan magarasa ayaan kaga sheekeyn doonaa. Waxaan ka sheekeyn doonaa physiology magarasa of the cardiovascular. Runtii videoyo badan way qaadan doontaa, waqti badanna way qaadan doontaa. Marka darsiya soo socda imtixaanay noqon doonaa insha Allah. Waxay ku xiriiri doonaan ilaa yani sii wadi doonaan insha Allah cardiovascular, yani weliba physiology ayaan wadi doonaa. Mata maanta waxaan ku bilaabi doonaa, ma in yar ka hadli doonaa yani basic anatomiga magarasa of the heart, yani basic anatomiga of the heart ayaan ka hadli doonaa. Sida ogsoonahay, qaybtan waxaa la yihahdaa the right chamber ayaa la yihahdaa, qaybtan kaletana waxaa left chamber baa la yihahdaa. Sida ogsoonahay, halkan waxaa weeyaan waa right atrium, right atrium. Halkan waxa weeyaan waa left atrium, left atrium. Waa right ventricle, halkan waxa weeyaan waa left ventricle. Haddii dhinac ahaan la waxaa la chamber, xaggana waxaa la chamber, ama waxaa la right chamber, xaggana waxaa la left chamber baa la yihahdaa. Waxaa halkan ku arkaynaa magarasa dee yani dhiigga markuu soo noqonayo, yani jirka kasoo noqonayo, yani laba way buu ugu soo noqdaa magarasa. Yani marka hore wuxuu ka imanaya waxa la yihahdo yani jirka qaybta hoose wuxuu ka imanayaa, maxaa la, xaggan buu ka imanayaa, yani wuxuu soo gelaya waxa la yihahdo yani inferior vena cava, inferior vena cava, inferior vena cava, inferior vena cava ayuu ka imanaya. Haddii aan qorana magarasa de inferior vena cava, inferior vena cava. Halkan kale isna wuxuu ka imanayaa jirka qaybta sare, dhiigga wuxuu kasoo noqonayaa yani dhiigga weliba magarasa dee deoxygenated ah, dhiigga aan nala socon, maxaa la oxygenka aan nala socon. Sidoo kale wuxuu jirka kasoo noqonayaa waxa la yihahdo maxaa la superior vena cava, superior vena cava, superior vena cava ayuu jirka kasoo noqonaya. Superior vena cava, inferior vena cava labadaba waxay u imanayaan maxaa la lahaa right atrium ayuu imanaya. Kan hoos buu kasoo baxayaa, dabeetana meelahan buu kasoo baxayaa. Kan kaletana sidaan arkayna magarasa dee dhiigga markuu kor kasoo celiyo, maxaa la superior vena cava markuu yimaado xaggan buu imanaya isna magarasa. Labadaba right atrium buu imanaya. Right atrium markuu yimaado dhiigga markuu yani deoxygenated, dhiigga aanan lahayn maxaa la lahaa yani oxygenka aanan lahayn, wuxuu imanayaa, muxuu imanayaa? Right atrium buu imanayaa. Right atrium marka waxay usoo gudbinaysaa waxa la yihahdo yani right ventricle ba ayuu dhiigga usoo gudbinayaa. Laakiin intuuna usoo gudbin waxaa aragnaa waxa la yidhaha valve. Waxaa aragnaa meeshan inay wax laba dhinac saas isaga imanayaan baan aragnaa. Xaggana sidoo kale magarsadeen. Xaggan waxaa la valve, valvena waxaa la waa one way magarasa, waa one way direction valve. Laba valve waxa weeyaan udhexeeya yani atrium and ventricle udhexeeya. Xaggana sidoo kale right yani atrium ventricle bay udhexeeyaan, yani the septum waxaa la valve. Valvigan xaggan right ku yaala ama labadaba wax markii yani labadaba markii la isku magac waxaa lahaa yani atrioventricular valve, atrioventricular. Ama waa qoraya halkan baan qoraya iska atrio ventricular R baa ugu dambeysa, atrioventricular valve. Marka labada waxay noqotaa rightna way noqotaa, leftna way noqotaa magarasa. Marka right yani atrioventricular waxa weeyaan wuxuu udhexeeya atriumka uu udhexeeya iyo maxaa la lahaa iyo ventricle buu udhexeeya, yani waa valve, waxa weeyaan waa valve. Kan koowaad magac maadaama labadaba ay udhexeeyaan waxaa la yidhahaa atrioventricular. Labada magac ahaan labada guud la isku yidhaahdo, Laakiin kan midigta markii la joogo, magarasa, ama xagga right markii la joogo, waxaa la tricuspid baa la tricuspid. Xagga markii la waxaa la tricuspid. Maadaama meeshu sabuurduna yar tahay, yani wax badan lagu qori karin, tricuspid, magarasa, tricuspid. Xaggan leftiga markaad joogto, xaggan bidix markaad joogto, waxaa la bicuspid, bicuspid. Ama sidoo kale waxaa la mitral, waa la mitral valve. Labadan waa lahaa, magarasa. Sidoo kale markaanu nimaano labada valve, waa labada valve udhexeeya, maxaa la lahaa, atriumka iyo maxaa la lahaa iyo ventricular udhexeeya weyn, magarasa. Dhiigga xaggan buu ka imanayaa, yani maadaama deoxygenated blood weeyaan, wuu imanayaa, wuxuu imanayaa in the left, maxaa la, in the right atrium buu imanayaa. Right atrium marka wuxuu furayaa, maxaa la dhahaa, valvegan buu furayaa oo tricuspid valve buu furayaa. Dabeetana wuxuu usoo gudbinayaa waxaa la yihahda, maxaa, right atrium ventricle, magarasa, right ventricle. Marka maadaama waxa udhexeeya, maxaa la lahaa, atrioventricular septum ila atrioventricular valve ila waxa la tricuspid la. Marka dhiigga maadaama xaggan ka imaanayo, right atrium ka imanayo, wuxuu u gudbinayaa, maxaa la, dhiigga wuxuu usoo gudbiyaa right ventricle buu usoo gudbinayaa. Right ventricle wuxuu usoo gudbinaysaa, uu xagga u gudbinayaa, uu dhiigga wuxuu dhex marayaa, magarasa, waa dhiiggan soconaya iminka waa deoxygenated blood, yani aanan blood lahayn, magarasa de. Okay, aanan qalinka bedelo, magarasa, colorka si aanan loogu qaldin. Xaggan waa blue, waa blue. Marka dhiigga markuu right ventricle markuu yimaado, wuxuu usoo gudbinayaa, maxaa lahaa, pulmonary trunk u gudbinayaa. Laakiin pulmonary trunk intuu gudbin, halkana waxaa jira valve u dhexeeya. This valve waxaa la semilunar valve, semilunar valve, semilunar valve, semilunar valve. Marka laba u qaybsamaa, yani xaggan waa arki doonaa, xaggan labada dhinac arki doontaa. Maruu yahay, maxaa la, pulmonary iyo maruu yahay, magarasa dee, aortic. Markuu, magarasa dee, waxaa la pulmonary yani semilunar valve, sidoo kale waxaa la aortic semilunar valve ayaa labadaba la yihahdaa. Dhiigga markuu, magarasa de, left yani ventricle markuu ka baxayo, isna waxaa jira yani valvigan ama maxaa la meeshan wuxuu udhexeeyaa yani left ventricular iyo maxaa la pulmonary trunk valviga udhexeeya, magarasa de. Valvigan sidaa arkaysaan xaggan, aan si fiican u weyneeyo si fiican u aragtaan, yani waa valve, magarasa de, valve. Marka valve dhiiggan xaggan buu dhex marayaa, marka uu furmaya, magarasa, marna uu xirmaya, marna uu furmaya, depend oo, magarasa de, yani contractionka ama xaalad ama conditionka, xaaladda siday tahay, magarasa. Dabeeta marka valvigan waxaa la pulmonary, yani pulmonary waxaa la semilunar valve ayaa la yihahdaa. Dhiigga marka wuxuu u gudbayaa, maxaa la lahaa, pulmonary trunk u gudbayaa. Dabeetana, maxaa la lahaa, yani qaybta kale wuxuu u gudbayaa, maxaa la lahaa, left, waxaa la left, xaggan waxaa la waa left pulmonary artery, waa left pulmonary artery. Xaggana waxaa la lahaa waa right pulmonary artery, labadaba, magarasa. Marka dhiigga marka wuxuu ku noqonayaa lungs buu ku noqonayaa. Lungs markuu ku noqdo, dabeetana waxaa lagu sameynayaa oxygenated blood baa lagu sameynaya. Waxaa lasoo yani waxaa la dhiig baa lasoo bedelaya, oxygenated baa lagu daraya, oxygen baa lagu soo darayaa. Oxygenka markuu kusoo daro, wuxuu kusoo noqonayaa, maxaa yidhahdaa, isagoo dee oxygen leh, magarasa, uu jirka markaa u baahan yahay. Wuxuu kusoo noqonayaa marka, wuxuu kusoo noqonayaa yani xaggan buu wax kaga soo noqonayaa, maxaa la lahaa, xaggan waxaa la lahaa pulmonary, waxaa la lahaa pulmonary vein, ama waxaa la lahaa right, maxaa la lahaa, left pulmonary vein ayaa la dhahaa. Left pulmonary vein waa laba xabo weeyaan. Xaggan yani waxay kasoo gelayaan, maxaa la, waxay imanayaan, ay soo gelayaan left atrium. Left atrium dhiigga markaa soo gelaya waa oxygenated blood weeyaan, waa left atrium, left atrium baa lahaa. Xaggana, magarasa, dee waxay kasoo gelayaan, maxaa la lahaa, waa right, waxaa la right pulmonary vein. Ina waxay kasoo gelayaan yani right, yani left atrium waxay kasoo gelayaan.
Xagga hoose kasoo gelaya maaha, yani xaggan ma soo gelaya, right atrium ma soo gelaya, waxay soo gelayaan left atrium, xagga gadaal bay kasoo gelayaan. Laakiin waxaa la moodaya sawirka inay right atrium ina soo gelaya, ma soo gelaya. Dhiigu oxygenated blood wuxuu kusoo noqonayaa left atrium buu kusoo noqonayaa, left atrium buu kusoo noqonayaa. Dabeetna markuu dhiigga yani xaggan, maadaama kan xaggan kasoo geli doonaan, magarasade laba, marka dhiigga wuxuu usoo gudbayaa xaggan buu usoo gudbayaa. Yani dhiigga wuxuu imanaya waxa la yihahdo left ventricle buu imanaya. Left ventricle marka maxay sameynaysaa? Left ventricle waxay sameynaysaa contraction bay sameynaysaa. Dhiigga marka waxay usoo gudbinaysaa waxa la yihahdo yani xilligii markii la gaaro loogu talagalay. Waxaana xilli bay magarasa labadaba wada shaqeynayaan. Markii dhiigga marka wuxuu gudbinayaa yani wuxuu gudbinayaa aortic buu u gudbinayaa. Laakiin inta aortic u gudbin waxaa jira valve baa jira halkan. Valvigan waxaa la lahaa aortic semilunar valve ayaa la aortic semilunar valve ayaa la yihahdaa. Dabeetna marka wuxuu gudbinayaa aorta u gudbinaya, aorta u gudbinaya. Weliba maxaa la lahaa yani aorta magarasa ascending magarasa kor aadaya, ma fahmaysa? Xaggan qaybtana waxaa la lahaa aortic arch alla magarasa, aortic arch alla. Aortic arch markii la marayo, yani waxaa arkaysa xaggan yani blood vessels waaweyn ba waxaa jira. Yani kan oo kale tusaale ahaan marka waxaa lahaa yani marka waxa weeyaan laba u kala sii qaybsamaya magarasa, hadii dhigto laba u kala sii qaybsamaya. Kan waxaa lahaa brachiocephalic trunk, waa brachiocephalic trunk ayaa la yihahdaa. Brachiocephalic trunk wuxuu usii qaybsamaya waxa la yihahdo right, waxaa la right common, yani common artery, right common artery usii qaybsamaya. Sidoo kale xaggan wuxuu usii qaybsamayaa maxaa la lahaa xaggan qaybtan kaletana waxay noqonaysaa right subclavian artery, right subclavian artery ayay noqonaysaa, right subclavian artery ayay noqonaysaa. Markuu subclavian artery xaggan marka qaybtan labaad, yani xaggan waxaan rabnaa qaybtan labaad marka waxay noqonaysaa waa left common carotid artery, left common carotid artery. Xaggan waxay noqonaysaa 11, waxay noqonaysaa left subclavian artery bay noqonaysaa, subclavian artery, subclavian artery bay noqonaysaa qaybtana. Marka inta qeybahan marka waxay u gudbin doonaan jirka xagga hoose usoo gudbin doonaan, qaybta sarena u gudbin doonaan magarasada. Markii dee aorta uu soo noqonaya jirka qaybta hoose u gudbinaya, qaybahan intan oo qaybadna xagga sare magarasada ay dhiigga u gudbinayaan magarasada, weliba oxygenated ah ay u gudbinayaan. Dabeetna marka dhiigga oxygenatedka jirka uu isticmaalo, weliba tissue isticmaalo, wixii dhan marka lasoo isticmaalo waa lasoo celinaya. Marka lasoo celiya haddana again waxay kusoo noqonayaan inferior vena cava and superior vena cava ay kusoo noqonayaan mar labaad. Haddana oxygenated yani lungs loo diraya, oxygenated bay kusoo noqonayaan. Mushkiladda marka waxaa dhacaysaa haddii magarasa these valves waxay ka celinayaan dhiigga inuu magarasa dee maadaama xaggan hadda markuu soo galo waxay ka celinaya halka dhowtu way xirmayaan, wuxuuna ka celinaya magarasa inay mar labaad yani left atrium magarasa dee ay ku noqdo magarasa inuu dhiig ku noqdo ayaa la diidaya, valveska qaabilsan yihin magarasa dee. Kanoo kale hadda right atrium markuu magarasa dhiigga usoo gudbinayo oo hoos usoo gudbinayaan, yani right ventricle markuu dhiigga usoo gudbinayo, valvigan waa furmayaan. Valviga hadhowt markuu dhiigga dhan oo xaggan uu soo galo, this valve way xirmayaan hadhowt magarasa de. Markay xirmaan dhiigga marka wuxuu u gudbinayaa maxaa la lahaa, yani wuxuu u gudbinayaa pulmonary maxaa la semilunar valve ayuu gudbinayaa, pulmonary trunk u gudbinayaa, dabeetana lungs u gudbinayaa magarasa de. Marka this valve xilli bay furmaan loogu talagalay, xillina way xirmaan magarasa de. Marka waxaa jira haddii ay this valve wax ka qaldan yihiin, inta badan waxaa jirta problem bay keensataan iyo heart problem bay keensataan. Xaggan oo kale haddii wax ka qaldan yihiin ama bicuspid wax ka qaldan yihiin ama mitral, waxaa la mitral regurgitation, yani mitral regurgitation means waxa weeyaan dhiigga xaggan soo galay mar labaad magarasa wuxuu ku noqonayaa left atrium buu ku noqonayaa magarasa, left atrium buu ku noqonayaa. Left atrium markii ku noqonaya, dabeetana lungs xaggan dhiig buu noqonaya, dabeetana lungs buu wax noqonayaan magarasa ama yarta laftirkiisa waxbaa noqonaya magarasa. Sidoo kale maxaa la xaggan aortic baa la aortic regurgitation ayaa ina la yihahdaa. Yani dhiigga markuu magarasa yani intii magarasa dhiigga kor u wadi lahaa oo aorta uu si fiican u gelin lahaa, qeybo kale u gudbin lahaa, wuxuu dib u usoo noqonaya magarasa de. Ama contractionka intii loogu talagalay magarasa in ku xog wada awoodda ma laha magarasa de. Sidaa arkaysaan wallka magarasa de xagga left wallka magarasa waxaa moodaa inuu ka wen yahay magarasa, uuna ka wen yahay magarasa de, yani thickness, yani intuu leegyahay kana wuu yaryahay, sababtoo ah left atrium magarasa ama left ventricle waxay sameynaysaa contraction badan bay sameynaysaa, yani shaqo fara badan oo magarasa dhiiga ay waxay inta qaado ay contraction badan bay sameynaysaa, ay kor bay u qaadaysaa dhiiga oo aorta gelinaysaa magarasa. Maadaama ka contraction badan tahay, sidaa awgeed magarasa ayna Ahaan yani balac ahaan kaga ballaaran tahay, magarasa de. Alright, sidoo kale waxaan aragnaa meeshan, waxaan aragnaa wax yar, waxaan aragnaa little depression ah moodo scar connective tissue ah mooda yani meeshan oo kale. Yani xaggan waxaa la yihahdaa, berigii hore waxay ahaan jirta waxa la yihahdo yani fossa, yani fossa ovalis la yihahdaa ay ahaan jirtay yani, laakiin markii dambe yani fossa ovalis baa la yihahdaa, laakiin berigii hore waxay ahaan jirtay foramen ovalis bay ahaan jirtay oo dhiiga ku kala gudbi jiray, magarasa yani. Sidoo kale meeshan oo kale waxaan haysanaa, magarasa, coronary sinus waxaa la yihahdo ayaa the left atrium ku yaala, magarasa ayaan haysanaa. Sidoo kaleeto waxaan aragnaa septum kala qaybinaya, this septum kala qaybinaya, this septumka wuxuu kala qaybinaya left ventricle buu kala qayb iyo ventricle buu laba u kala qaybinaya, left and right buu kala qaybinaya, magarasa. This septum waxaa la atrium, waxaa la yani interventricular septum la interventricular septum. Interventricular septum wuxuu kala qaybinayaa left ventricle and right ventricle buu kala qaybinaya, uu kala qabanaya oo uu kala xiraya. Waxaa jira some congenital disease oo ku dhaca, magarasa, yani xaggan dhiigga, magarasa, yani septumka si fiican uma shaqeynayo maybe, magarasa, waxa laga yaaba dhiigga xaggan uu kusoo gudbinayo, kana xaggan u gudbinayo, magarasa. The left shunt la dhiigga labada dhinac buu kala gudbiyaa. Dabeetana laftirka waxaa disease waa cudurrada yani wadna ku dhaca inay kamid tahay, magarasa, haddaynan septumka hadduunan shaqeynin, magarasa. Okay, iminka waxaan u imanaynaa wax la yidhaahdo, waxaan u imanaynaa, magarasa, the layer, yani layerka ama xuubka daboola, yani wadnaha xuubka daboole ayaan u imanaynaa, magarasa. Yani marka gudaha kasoo, yani waxaan kasoo baxaynaa medial, magarasa, gudaha kasoo baxaynaa ilaa meesha ugu dambeysa imanaynaa. Xuubka koowaad ee gudaha ku yaala waxaanu raanaa waxa weeyaan magaciisa waxaa la yihahdaa endocardium. Endocardium waxaan odhanaynaa kan, waxaan odhanaynaa endocardium, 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 endocardium ayaan odhanaynaa. Laakiin intaanan sii gelnaya waxaa jira waxa la pericardium, yani pericardium, yani pericardium. Pericardium wuxuu u qaybsamaa laba qeybood. Waxaa la fibrous pericardium. Kan kaletana waxaa la serous pericardium, serous pericardium. Serous pericardium marka wuxuu sii qaybsamayaa laba qeyb buu sii qaybsamayaa. Waxaa la parietal, maxaa lahaa, pericardium ama maxaa lahaa visceral pericardium ayuu kala sii qaybsamayaa. Marka waxaan oranaynaa halka waxaan endocardium, yani marka gudaha laga yimaado kan waa endocardium weeyaan. Layerka labaad ee ku xiga, magarasa dee, waa myo, waxaa la myocardium. Layerka kale waxaa la myocardium aa la yihahdaa. Myocardium marka uu dhamaado, yani waa myocardium, waa muscles of the heart oo sameynaya contraction sameynaya weeyaan, magarasa dee. Marka myocardium markay timaado ayaa waxaa bilaabmaya, maxaa lahaa, epicardium, maxaa lahaa, epicardium. Kan kaleeto waxaa lahaa epicardium, epicardium, epicardium. Epicardium markay timaado, yani epicardium ama waxaa la yihahda oo kaleeto, maxaa lahaa, the visceral layer or pericardium, yani epicardium, garasana. Oo si halkan waxaan ku haysanaa cavity baa arkaynaa. Xaggan waxaa lahaa pericardium cavity. Pericardium cavity yani waxaa ku jira, magarasade, fluid, magarasade, fluid hadhowta, magarasa, wadnaha markuu saa sameynaya u sahlay, magarasa, inuunan yani isqabsan, magarasa, ama isku dhawaan baa imanaya. Dabeeta marka waxaa jira, maxaa lahaa, xubka saddexaad waxaa lahaa yani waa parietal, maxaa lahaa, pericardium baa lahaa. Yani kan waxaa lahaa Parietal pericardium baa la yihahdaa. Kan ugu dambeeya marka waxaa la lahaa fibrous. Kan ugu dambeeya marka waxaa la lahaa fibrous. Kan ugu dambeeya waxaa la lahaa waa fibrous pericardium baa la yihahdaa, fibrous pericardium. Marka xaggan waa cavity-ga arkayna, pericardium cavity baa lahaa. Kan kaleeto waa epicardium baa sheegnay. Ka waxa weeyaan waa garasta, waa myocardium. Kan gudaha jirna endocardium baa lahaa. Kan ugu dambeeyana waxaa la yihahdaa, magarasa dee, waa fibrous pericardium, magarasa, waa xuubka ugu dambeeya, some outer layerka ugu dambeeya, yani innermost layer. Marka gudaha laga yimaado, innermost layerka waxa weeyaan waa endocardium weeyaan. Marka gudaha banaanka laga tagayana ama saa loo soconaya, the outermost layerka waxa weeyaan waa fibrous pericardium. Marka xaggan marka yani waxaa jira waxa la pericardium cavity, fluid baa ku jira, magarasa. Marmarka qaar markuu fluidkan bato waxaa la pericardial effusion baa lahaa. Marmarka qaar xaggan oo kale waxaa ka dhacaya waxaa la yihahdo pericarditis waxaa la yihahdo ayaa ka dhacaysa, magarasa. Halkan waxaanu ku haysanaa waxa la yihahdo yani chordae, waxaa la chordae tendinae. Chordae tendinae yani waxay ku dhegsan tahay ama ay yara booskiisa ama positionkiisa ku ilaalinaysa wax la yihahdo valves, yani yani tricuspid iyo maxaa la lahaa, yani bicuspid ayaa mitral ayaga waxay ku ilaalinaysa position ku ilaalinaysa, magara, saynaan kor ugu dhaqdhaqaaqin. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhaha papillary muscles, yani papillary muscle, yani chordae tendinae ay wuxuu ka celinaya position ku celinaya, magarasa. Waxaa la yihahdaa xaggan yani waxaa la yihahdaa papillary muscle, papillary muscle, papillary muscle, papillary muscle, papillary muscle. Yani maadaama uu gidaarka uu, magarasa de, myocardium, yani heart uu ku dhegsan yahay, yani halkan waxaan haysanaa waxaa lahaa yani papillary muscle. Papillary muscle markaa haysano, papillary muscle wuxuu celinayaa, yani wuxuu meesha ku dhejinayaa oo meesha ku celinaya, magarasa, saynan u dhaqdhaqaaqin yani chordae tendinae, magarasa. De chordae tendinae waxay position ku celinaysaa yani sidaynan valvegan, magarasa, yani atria yani tricuspid ama maxaa la lahaa bicuspid oo mitral cusp si position ugu celin si aynan, magarasade, hal mar yani maadaama sida yihiin inaynan sidan in, magarasade. Yes.